Wararka ka imaanaya magaalada Boorama ee gobolka Awdal ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi caawa xaaladii ugu xumeyd ay ka taagan tahay, kadib markii Somaliland ay diiday inay sii dayso xildhibaan Maxamed Abiib oo shalay laga xiray garoonka magaalada Hargeysa. Shacabka magaalada Awdal ayaa waxa ay sheegeen inay ka go-een Somaliland mar haddii xildhibaankii ku matali lahaa baarlamaanka Somaliland uu Muuse Biixi Cabdi xabsiga dhigay, islamarkaana diiday inuu sii daayo. Shacabka Awdal ayaa waxa ay sheegeen in marnaba Somaliland ay qayb ka ahayn, islamarkaana ay noqon doonaan maamul ka madax banaan Somaliland, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay hoostegi doonaan. Odayaal, siyaasiyiin, waxgarad iyo xildhibaano ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in maamulka Somaliland marka horeba dhibaato badan ay ku qabeen, islamarkaana gumaysi ay ku hayeen madaxda ugu sareysa ee maamulkaasi, taasina ay soo dedejisay in maanta wixii ka dambeeya ay iskaga hareen maamulka Somaliland, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay xariga ku xiran doonaan. Dad fara badan oo muuqaalo laga soo duubay islamarkaana baraha bulshada lasoo dhigay ayaa muujinayay in calanka Somaliland ay hoos dhigeen, islamarkaana qaybo ka mid ah ay qaateen calanka buluugaahi ee shanta Soomaaliyeed. Warqad qoraal ah oo kasoo baxday xafiiska xeerlaalinta Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in Maxamed Abiib dambiyada uu ka galay Somaliland, sida ay hadalku dhigeen, ay ku qaadi doonaan, islamarkaana dheg jalaq ay u siin doonin xasanaadka qaadashadii ay geeyeen golaha wakiilada, islamarkaana arrintaasi la diiday. Xeerlaalinta Somaliland ayaa tilmaamtay in Maxamed Abiib xildhibaankaasi uu u gafay madaxweynaha Somaliland, islamarkaana uu ka hadlay heshiiska Somaliland ay la gashay Itoobiya, islamarkaana badda Soomaaliya qeybo ka mid ah Itoobiyaanka lagu siiyey. Xeerlaalinta Somaliland ayaa waxay sidoo kale sheegtay in Maxamed Abiib uu yahay wadada dowladda federaalka Soomaaliya ay u marto maamulka Somaliland, sida ay hadalka u dhigeen, islamarkaana uu kiciyey dadka ku nool gobolka Awdal iyo weliba magaalada Boorama ee isiga deegaan ahaan uu kasoo jeedo. Waxaa xusid mudan in golaha wakiilada Somaliland arrinta Maxamed Abiib dartii ay maanta gacanta iskula tageen, islamarkaana feer iyo haraati la iskala daalay.